Waxaa ii yeeray Yunis ninay dhahaan oo u qaabilsanaa dhanka warfaafinta, oo ah ninkii lagu bedelay Xasan Xanafi. Marka masaajidka Alhidaaya iigu wacay oo u tagay, wuxuu igu dhahay: "Niyahow, aniga adaan ku garanaynaa, ma garanayna TV-gii ragga ka shaqeeyo." Aad baad u mahadsantahay, Axmed Laqaaye. Waadna ku mahadsan tahay inaad igu casuuntid barnaamijka Bandhiga Laqaaye. Runtii magacayga saddexan waa Cabdiqaadir Cali Xuseen, naynaasna waxaa la ii yaqaanaa Koronto. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadeeda Korontada oo laygu magac daray. Waxbarasho marka la yiraahdana, waa inta badan waxay u badnayd isla degmadaas. Iskuulkay ugu horey waxaa la dhihi jiray Cabdulcazaam ama Cabdullaahi bin Zubayr oo ku yiilay siliga Amerikaanka, oo aan kusoo qaatay dugsigayga hoose. Dugsigayga dhexana waxaan kusoo qaatay iskuul isna ku yiilay suuqa weyn ee Madiino oo la yiraahdo Altadaamun. Runtii waxaan ku dhex waday private oo Alcimra Branch 2 oo ku yiilay, muxuu ahaa ii sheeg, Shaneema Muqdisho agteeda, hoyga uu deganaa Axmed Daaci. Laakiin waayihii hore ahayd goob waxbarasho oo luuqadaha iyo wax walba lagu baran jiray. Runtii waayahaas waxbarashada maadaama aan da'yaraa aada uma jeclayn, oo waxaan ka jeclaa falaadka iyo ciyaal banooniyan iska ahaa, ciyaal shaleeman iska ahaa. Laakiin markii aan xoogaa caqli yeeshay, aabbahay kheyr fara badan Allaha siiye wuxuu aada ugu dadaali jiray inaan wax barto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo dhalinyaraa inaan baxo oo aan aado iskuul Bukhaari oo ku yiila KPP kaasi Balbalaare. Marka ardayda waxaa jira wax la yidhahdo muxaadatho ama wada sheekaysi af Carabi. Marka aniga dugsigayga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaadanaya af Carabi. Waxaan isdhaa af Carabi waa dhammayso walaalow gaclay, waa taqaanaa. Marka wiilashii ugu soo kala carareen, waxay dhaheen af Carabi ay igula hadleen. Marka ani waxaan rabaa inaan dhaho anigu wiilasha lama sheekaysto, marka gabar ii keena, gabdhahaan jeclaa inaan la sheekaysto. Marka waxaa iska soo gooyay "Ji'nii fataatin". Ani marka waxaan u maleeyaa "ji'nii fataatin" inay tahay gabar ii keena inay tahay, laakiin jini waxaa ii timid gabar waaye. Marka ugu qoqosleen, waxaan is leeyahay muxuu ahay sheeg. Markii dambe waxaan isku dayay bal inaan ku sheekaysto, waan awoodi waayay inaan ku hadlo af Carabigii. Maalinkaasa waxaan go'aansaday inaan waxbarashada xooga saaro oo aan ka dhabeeyo riyadii aabbahay u lahaa, inaan Madiino dhanba kasoo wareego oo aan magaalada usoo wareego. Dugsigaygii sare magaaladan usoo wareegsaday oo aan ku dhammaystay. Waxaan bilaabay inaan luuqadihii iyo maadooyinkii iyo wixii inaan ayana xooga saaro. Markaasa waxaan dhameeyey Bukhaarigii naftirkiisaan galay oo aan Carabi u galay. Sidoo kale Bukhaari waxaan ku dhameeyey maadada caafimaadkaan ku dhameeyey. Ayadoo ay arrimahaas oo dhan socdaan, haddana waxaan aada u jeclaa mihnada saxaafadda, inaan mar un wariye noqdo. Marka waxaan aaday Alcimra laba dhagax ku yiilay Stad New York iyo macalimiin badan ay wax ka dhigayeen. Meeshaasaan ka qalin jibiyo shahaadadii aan ka qaatay saxaafadda. Si aqoonteyda saxaafadeed aan usii kordhiyo, waxaan sidoo kale ku biiray oo aan ka qalin jibiyey naadiga saxaafadda Injineer Mukhtaar oo ku yiilay laba, muxuu ahaa, jid Mareexaanka. Allah u naxariisto ustaadka uu geeriyooday. Marka kadib haddana dugsigii sare markaa dhammaysid, waxaad u baahan tahay jaamacad si aad aqoontaada u kordhisid. Runtii anigoo dhameeyey maadadii saxaafadda, laba goobo waxbarasho ka dhameeyey, haddana kumaanan dhiiran inaan bal, muxuu ahaa, sheeg aan shaqeeyo. Si aan waxbarashadu u dhameeyo, waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay ugu horeysay Jaamacadda Soomaaliya. Waagaas wuxuu ku tiilay isgooska Baarwax areadaas ku tiilay. Anoo dhiganayo maadada markaas aan faculty ka dhigto waxay ahayd IT. Semester 3 aan maraya, IT na waan ahay. Waaga jaamacaddu bilow way iska ahayd. Marka 3 maalmood maalin waxaa la ii dhigay Computer sida loogu daabaco, muxuu ahaa, Word, printer sida warqad loo daabaco, printerna maku jiro, meesha laga taabanaya bas lee tusay. Iyo maalin labaad oo ayadana adigii 3 beri aan computer oo dhan arkay anoo IT ah. Waxaan go'aansaday inaan bal facultygaas oo dhan ka wareegsado. Waxaan ku biiray goob waxbarasho oo jaamacad u dhigantay, oo qofka markii uu dhammeeyo, adi markuu wax dhammeeyo, Hargeysa loo wareejinaa ama Nairobi loo wareejinaa, oo branch ku lahaayeen. Macalimiintii wax ku dhigaayeyna waxay ahaayeen macalimiin Kenyaati iyo Ugandes iyo macalimiin ajaanib ay ahaayeen. Marka meeshii aan ku biiray waxay ahayd 2006dii ahayd. Markaas dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay soo galaysay magaalada Muqdisho. Anigoo la qabsaday jaamacaddii oo Ingilishkeygii alcimro iyo wixii ay xoogaa ay soo ronaadeen, oo inaan ku hadlo macalimiintii la hadla bilaabayo oo ronaaday, ayaa waxaa timid dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Macalimiintii waxaa lagu eedeeyey inay, muxuu ahay, sheeg, sharci darro wadanka ku joogaan oo isaga kala carareen. Jaamacaddii aan dhiganayo waxaa loo wareejiyey, Ambassador loo wareejiyey, waxaa looga dhigay Green Hope University oo ilaa haddaba ku taala Ambassador dhabarkeeda. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, anigoo maraayo isgooska Sayidka, ayaa ciidamadii dowladda igu dhegeen. Waagaa ma shaqaynaynin, baagamundan iska ardayan iska ahaa, laakiin maadaama aan, muxuu ahay, qof isku roon oo dhalinyara aan ahaa, waa yara buurnaa. Marka waxay dhaheen, nin buuran oo aanan dowladdan u shaqaynin wuxuu u shaqeeyaa xagga u shaqeeyaa. Marka gaarigii aan saaranayo, dadka aan ku dhex jirana iskuma sheegi karin waalidkayga iyo cidda aan ah aniga. Marka markii waa la xiray, saldhigga markii la geeya isku sheegay, waa lay soo daayay. Adiga waa fakera. Marka waxaan ku fakeray, maadaama aad tahay qof xirfadii wariynimo yaqaano, magaaladan dowladina ay timid, laysqabsan karo, kuwaas maxaa looga badbaadi karaa, kuwanna maxaa looga badbaadi karaa? Markaasay ugu dhalatay inaan mihnadii aan bartay ee saxaafadda aan ku shaqeeyo. Anoo marka mihnadeedu wato ayaan, muxuu ah, ii sheeg, jaamacaddiina waday, way iga joogsatay. Kadib anoo mihnadeeda wata, haddana waxaan ku biiray jaamacad la yihahdo Indian Ocean oo ku taalo Zobe. Ayadaasaan waxaan gaaray ilaa, muxuu ah, ii sheeg, semester 5 ay 6 oo ahaa, ilaa lix semester la qaadanayay. Marka semester 5 markay marayso ayaa caqabado aan social media ka sheegi karin oo dhanka jaamacadda iga soo wajahay ay soo wajaheen. Aabbahay aan la tashtay, wuxuu ku dhahay, waxaa kuu qeeran inaad iska joojisid, dib ayaad ka dhammaystiran doontaa jaamacaddaadii. Inkastoo markaa Nairobi imid aan ku guuleystay inaan dibloma saan ku qaadan lahaa aan ka shaqeeyo, markii dambe aan qaatay. Xaruntii ugu horeysay aan ka shaqo bilaabay, runtii Allah u naxariistay Injineer Mukhtaar aan la tashtay, oo markaas aan ku dambeeyey naadigii saxaafadda Soomaaliyeed oo ku yeeli jirtay Mareexaanka, sida aan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay warbaahin aan ka shaqeeyo. Arday badan oo uu waxbaray ayaa waxay joogeen markaas Radio Muqdisho. Markaas wuxuu ku dhahay, Radio Muqdisho aan ku geynayaa. Marka meeshii aan ku guuleystay, warbaahintii ugu horeysay aan ka hadla Radio Muqdisho ay ahayd, oo aan muxuu ahay sheeg, muddo gaaban ka shaqeynayay, sababtoo ah wax agaba ma oolin. Aljazeera wax laga daawanaya ama idaacadaha subax soo dhegeysanaysaa, warqadii aad kusoo qorataa stuudiya la gelaysaa. Marka wayna igu yar adkaatay. Maalintii madaxweynaha uu soo degayo, wadada waa la xiraa. Wariyaha waagaas iyo ninka askariga ah, ninka askariga qiimo badnaa. Laabaa lagu leeyahay, wariyahaaga ma aqaane, meesha kaa ka imaata ku laabo. Wuu igu dheeraatay. Marka warbaahintaas ugu horeysay. Tii labaad oo aan ka shaqeeyay markay igu dheeraatay Radio Muqdisho waxay ahayd idaacad la yiraahdo Radio Xurmo oo ku taalla isgoyska Zobe, sida aan ku ogaa. Marka idaacaddaasaan aan imid, waxaa aad ii soo dhaweyn inay dhahaan Aadan Macalin Cabdullaahi Aadaamo oo agaasimo waagaas ka ahaa. Waxay noqotay idaacad ay kusoo iftiinto mihnadeydii oo aan ogaado inaan ahay qof wariye ah, sababtoo ah war aqrintii, barnaamij soo saaridii, riboodkii inaan aado, wixii oo dhan aan isku soo saaray. Anoo muddo jooga, marka waxaa dhacday idaacaddii inaan anigii ka badbato oo aan, muxuu ah, maadaama afar qofood, adigii shan qofood aad ka shaqeynaysa marka aadaamo lagu daro. Marka hay-adana maamusho idaacadda oo dhaqaalaha idaacadda bixiso. Marka dadkii kale ka shaqeynaya waxaa lagu eedeeyey in aniga oo aanan wax mushaara qaadan meesha dhan, waxaan ku leeyahay haaf shaaxa oo subaxii cabayo ma buuxsan kara, haaf waaye.
Iyo galabkiiyo tarmuus kale la keenayo, koobkii haafkiisa aan ku leeyahay. Marka ninkaasoo mushaar qaadanayna idaacaddii oo dhan buuxiyey, adinka maxaa noo qabanaysaa? Ninkaasna mushaarka aa qaadataan siinaynaa. Marka ayaga la soo canaantay ayay aadaamo u imaadeen oo nin aada u maskiin oo boqora ilaaha boqora. Anigii wuxuu ugu dhahay, niyo arrin noocaasaa jirto. Waxaan ku dhahay, aada umahadsan tahay sidaad ii xushmaysay. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhahay, anigaa ka fudud maanta ayaga. Idaacadda Codka Nabadda oo u dhoweyd Zoobe oo markaas ciladeysneedaan aaday. Idaacaddii markaan tegey waxaan ku dhahay, niman yahow, waxaan u baahanahay idaacadda inaan kusoo biiro. Isu keena sheegay dheheen. Markaa isku sheegay waxay dhaheen, oo ninka madaxuba naga galay, idaacadda hawada naga qabsatay, ninka muxuu ahay sheeg hawada naga qabsaday oo kusoo dhaweynaynaa, meeqaa mushaar qaadataa? Madaxa carada laga ceshtaa mararka qaarkood. Mushaar ma qaato, laakiin waa qaataa aan ku dhahay, si meeshaan aan mushaar uga helo, ileen nin hami mustaqbal lahaan ahay. Waagaasna warbaahinta wariyaha wuxuu qaadan jiray lacag $40 ah. Adiga waxaan ku dhahay, hadda 40 aan qaataa, laakiin 40 kuma shaqayn karo, 50 aan kaaga dhigayna igu dhaheen. Bisha kalaan aan 50 kaaga dhigayna, laakiin bishaan 40-ka nagula shaqeey. Kheyraa qabtiinaan ku dhahay. Runtii idaacadda Codka Nabadda waxay noqotay idaacad marka aa wariye tahay, marna adiga u baahan warbaahinta, marna warbaahintaa ku baahan, oo waa dhismaysaa, oo qof dhisan oo wariye buuxa oo boos walba buuxin karaa noqonaysaa. Waxay noqotay idaacad aan kaga kaaftoomo dhammaan shaqooyinka warbaahinta oo aan ku noqdo qof muxuu ahay sheeg waaye araga dhankii warbaahintii. In muddana aan ka shaqaynaya ilaa sanad iyo sanad iyo baran kale meesha joogay. Markii anoo meesha joogo ayaa cillado farsamo oo dhanka maamulka ka jiray waxay sababtay inaan shaqadii joojiyey. Markaan shaqadii joojiyey muddo gaaban gudahoodna waxaa laiga soo wacay idaacad cusbeyd oo markaas la aas-aasayay oo la yidhahdo Radio Danan. Aan furay muddo 3 bilooda waxaan ka shaqaynayay magac raadinteedii, oo markii dambena aan ku biiray raggii howlwadeenadii iyo maamulka ka ahaa. Wuxuu muxuu ahaa ii sheeg Ilaah qadaray rag aan warbaahin kala duwan kasoo shaqeynay, Aadan Macalin Cabdullahi Aadaamo oo xurma agaasime ii ahaa inaan halkan ka wada shaqeyno, Cumar Tiijar oo Codka Nabadda aan kasoo wada shaqeynay, Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud, adiga rag badana meeshii isku biirsanay. Markii dambena waxaan aaday telefishin 2008-dii hawada ka baxay oo la dhihi jiray ETN, oo xaruntiisu ay ahayd magaalada Nairobi. TV-gaasaan muddo ka shaqeynayay oo noqday dhanka muuqaal TV-gii aan muxuu ahaa sheeg aan ku biiray. Anigoo TV-gayga joogo ayaan idaacadahayga ka shaqaynayay. Idaacad kaloo xisaabtaan igu jirin oo la yidhaahdo Alfurqaan, oo marka aan ku biirayba anoo 50-50 aan ku biiray oo shaki layga geliya, laakiin anigii ilaa saddex qofood, nin hadda Guhaadshe muxuu Xasan la yiraahdo oo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, iyo Maxamed Amiin oo baarlamaan ka tirsan, iyo nin Rabaani la yiraahdo oo ayagii ragga ayaga Al-Shabaab ku biiray, ayaa markii aan ku biiraynaba waxaan ugu biirinay hadday noqdaan raggii ayaga ahaa inaan nin walba soo uga bixi karaa uga baxno. Laakiin maadaama ay ahayd idaacad ugu dhaqaala fiican idaacadihii Muqdisho, dhiil fiican iyo muxuu ahaa nafaqo fiican ay sheegeen, sidii aan ugu biirnay. Marka anuu TV-gayga joogo ayaan idaacaddaasna si partner ahaan ama part-time ahaan aan ula shaqaynaya habeenkii markaan TV-ga howlihiisa soo dhameeyo. Adiga markii aan dareemay in idaacaddan aysan ahayn idaacad rasmi ah, TV-gii hawadu ka baxay, idaacaddiina waan kasoo tegay. Waxaan ku biiray idaacad aan ka shaqeeyay muddo hal toddobaad ah. Waxay ahayd xilligii la joojiyey muusigada oo Al-Shabaab ay amar soo rogeen oo muusig idaacadaha laga joojiyey. Idaacaddaas waxaa leedahay Tusmo, waxay ku tili isgoyska Xamar Jajab. Subaxii idaacadda markaan tago, aniga marka idaacadaha aan kasoo shaqeeyay oo dhan hal idaacad oo ma jirin intaan tago aan galabkii kasoo hoyaadaya ma jirin. Halka habeenoo Jimcaha aan gurigeyga aadaya, inta kale xarunta seexanayay, oo waxaan ahaa ragga qabto barnaamijka wareysyada habeenkii oo idaacadda inta badan howlwadeenada ka ahan aan idaacadii kasoo shaqeynaya dhan ka mid ahaa. Adiga idaacaddii waxaa aada iigu adkaatay inaan subaxii habeenkiina barnaamij galo, subaxiina barnaamijka aan galo, warqabadkii aniga fariisanayo, wararkii goboladii, ribootaradii wixii xalay aan qabto, wareysiyadii anaa u qaybinayo. Shaqadii aada iigu badatay. Barnaamijka Feeraha Weynaa u bixiyey. Marka adiga toddobaad kadib way ii cuntami weysay. Anoo isleh maxaa samaysaa, waxaan wax laga shaqayn karana ma ahan, ayaa waxaa dib ii soo wacay maamulka idaacadda Codka Nabadda ee sababay markii hore inaan ciladihii aan uga tagay Saameynta ku lahaa waxay dhaheen ciladahaasna oo lagaa xaal marinayaa, soo laabo, idaacaddan shalay adaa u baahnaa, laakiin maanta ayadaa kuu baahan. Marka sidii waxaan ku qasbanaaday inaan idaacaddaas oo ii dhoweyd degmadii Wadajir u dhow, Zoobe ku taallo xaafad ahaan, iyo idaacad aan muddo badan milkiilihii iyo shaqaalihii iyo dadkii oo dhan aan iswada garanayno, inaan dib ugu soo laabto. Anoo idaacadda Codka Nabadda joogo muddo ka shaqaynayo, 2009-kii inay aheedaan jeclahay, dabayaaqadeedii oo 2010-kii uu soo dhow yahay, ayaa Nimco Maxamed Bashiir oo idaacadda Codka Nabadda markaas isla joognay waxaa yacni ii sheeg soo gaaray fariin ku aadan in Somali Channel ay hawada soo galayso. Sidiiyaana markaas Somali Channel oo aan sheekooyin badan iyo wax badan aan kaga hayo aan ugu biiray. Wallaahi horta caqabado aniga si gaara ii soo wajaho ka koronto ahaana waxay ii bilowdeen 2011-kii. Laakiin wixii ka horeeyey waxaan ahaa weriye dhexdhexaada oo u gudbi kara dhanka dowladda ka shaqeeya, dhankaasna ka shaqeeya, oo warbaahinada aan ka shaqeynayo dhan waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaad ahoo dhankaasna u dhaqdhaqaaqi kara, dhankaana u dhaqdhaqaaqi kara. Ma jirin wax caqabad gooni ah. Tusaale ahaan, markii ETN aan joogay oo kale ayaa mar waxaa jirtay in TV-ga ragga ka shaqeeya, maadaama ay wadamo kala duwan oo nabdoon ay joogaan, ay dhihi jireen kooxda Al-Shabaab mararka qaarkood erayo aysan jeclaysan oo kale ay dhihi jireen. Waxaa ii yeeray Yonis ninay dhahaan oo u qaabilsanaa dhanka warfaafinta, oo ah ninkii lagu bedelay Xasan Xanafi. Marka masaajidka Alhidaaya iigu wacay oo u tagay, wuxuu igu dhahay: "Niyahow, aniga adaan ku garanaynaa, ma garanayna TV-gii ragga ka shaqeeyo Xamar, adigaa joogo. Haddii mar dambo magaceenna iska dhaaf, hadduu dagaal Muqdisho ka dhaco dowladdu magaceedun baa sheegi kartaan, weerarka ciddii qaaday annaga haddaan nahna ma sheegi kartaan magaceenna, TV-giina haddaan ka maqalna adigaa u maqan." Waxay noqotay toddobaad aad iigu dhib badan, muddo bilana way ugu qaadatay qoladii maamulkii inaan dhaho: "War magacooda faraha ka qaada, haba sheegina." Ilaah baa igu guuleysiiyey, sababtaa badbaadadeedana way ku jirtay in muxuu ahaa ii sheeg magacooda aysan soo qaadin. Markii dambe maamulkii ayaa waxay ugu dhaheen: "Magaca siday rabaana u sheegaynaa, hanoo fasaxaano." Waa la xiriiray, waxay dhaheen: "Haddaaba magaca rabna noo sheegaysaan," sababta ah Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ay ayagu rabeen in la dhaho. Kooxda Al-Shabaab waxay ku leeyihiin, waxaa la yidhahdaa koox kubadda cagta ciyaarto oo ka dhisan wadanka Imaaraadka. Marka kooxdii banoonigii miyaa weerar qaaday? Anaga ragaa naga dhimanaya, kooxdaa qaaday mise anagaa qaadnay? Marka kooxdii inaad rabtaan inaad sheegataan iyo inaa annagana sheegtaan, labadaas wax ka dhexeeya malaha. Markii dambena sidee rabaan inaan u dhahno ayaan ku qasbanaanay. Marka laga soo tago, marka wariye magaalada Muqdisho ka shaqeynayo oo marna reporter ah, marna idaacadda gudiga ka shaqeynayo, caqabad waxaa uga filan xaaladda magaalada Muqdisho oo runtii aan goobjoog u ahaa dhacdooyin geerida oo keliya ee iiga dhinayd, Ilaahna uusan waxba igu gaarsiin. Goobaha riboodyada loo aadayo, sababtaa waxaan ka mid ahaa wariyaashii furmaha dagaalka ka shaqeynaya, waxaan ka mid ahaa wariyaashii goobaha duqeymaha ay ku socdaan riboodka u aadayay, waxaan ka mid ahaa wariyaashii goobihii ugu halista badnaa ka shaqeeyay. Dhacdooyinka aan xasuusto marka haddaan kuu hormariyo, waxaa ka mid ahayd 2007-dii ayaan jeclaa inay ahayd, howlgallada Al-Shabaab qaarkood magacyo u bixin jireen. Nihaayat Almuctadiin oo kale waa midka ay ku jabeen oo wadanka dhan looga saaray. Mid waxaa jiray ay ugu magac dareen Laa Salaama Ilaa Bilislaam, oo markii diyaarad ay soo degto Muqdisho la duqeynayo. Markii ayaga wax duqeeyaanna, ayaga sanadkii ma xasuusto, kadibna ayaga loo jawaabayo oo ay duqeynayaan AMISOM iyo Itoobiyaankii meeshii wax laga soo tuuray. Marka Carwo Limon, carwo la yiraahdo ayaa waxaa ku dhacay madfac. Waxaa xilli qaday ahayd, dhiiggii dadka, cabitaankii qadada, raashinkii maqaaxidii waxaa ka badbaada hal qof. Marka aniga Cabdicasiis Africa oo hadda reer telefishinka qaranka joogo ayaa isoo wacay, wuxuu ku dhaha: "Koronta xaggee joogtaa?" "Bakaaraa joogaa."
Jooga ugu dhahay meeshaada intaysan duqeynta bilaaban. Diyaaradaa soo degtay, duqeyntiyaa bilaabatay, carwadii wixii ku dhaceen. Markay wixii dhaceen, isla markii waa soo cararay. Waxaan arkay hal hooyo oo alaabtii ay ka carartay aruursanayso. Waxaan idhi, "Hooyo, iiga waran waxa dhacay?" Way tiri, "Raadiyaa hoos dhig." Waxay ii dhiibtay hal dharbaaxsho oo aan iloobin xusuustayda, dhabax ay ugu siisay daanka. Intaan qabsi isdhahayay, hadda qof khiiraysan dharbaaxshada kugu dhuftana way ka duwantaha dharbaaxshada caadigaah lagugu dhufto. Markaasay afka furatay, tiri, "Ma ujeedid miyaa wiilasheennii, dadkeennii way dhammaadeen?" Wuxuu noqday codkaas, ani recording hore kasii galay, wuxuu noqday codkaas codka ugu qiirada badnaa ee idaacadda aan markaas ka shaqeynaya, Codka Nabadda, soo maro. Runtii goobo fara badanaa goobjoog ka ahaa. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weriyaal badan. Waxaan ka mid ahaa dhacdadii Zobe, Hotel Shamow, 2009-kii, wariyaasha goobjooga ka ahaa. Marka qaraxii tiyaatarka oo sidoo kale aan goobjoog ka ahaa, muxuu ahaa, dhacdooyin fara badan oo kale, laakiin aniga si gaar ah 2011-kii dhacdadaas ma ogey. Waxa inta kale waxay ahaayeen wax iska caadi ah. Subaxa uu dhacayay qaraxii tiyaatarka wuxuu ahaa, waxaan la shaqeynayay oo aniga aan inta badan wada shaqeyn naga dhexeyso guddoomiyaasha degmooyinka, khaasatan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo aan ahayn tiim aada isugu dhow, wada shaqeyn dhaban naga dhexeysay. Marka Deeqa ay soo wacday, waxay tiri, "Howlaan qabanaynaa saaka, xilli hore ii imow." Waaga markuu baryey ayaan dhaqaajinay. Marka meesha aan tagnay, hawsha aan soo dhammaysanay, ayaa waxaa soo wacay Balaagee Nimco oo fadhiya guriga hooyooyinka. Waxay ku dhaheen, "Ni waxaan u baahannahay kaamira adigaa watee inaad ka qayb gashid, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay imaanayaan xafladda tiyaatarka ee soo carar." Marka Deeqaan udan sheegto, waxaan ku dhahay, "Iga gabagabeey." Waxay tiri, "Anaa ku qaadaya, tiyaatarka ku geenaya." Way soo qaaday. Way awoodi weysay in degmada tiyaatarka ku yaalla, waa guddoomiyaha degmada ay ka tahay, inay soo gudubto. War guddoomiyihii degmadaan ahay, maya, ammaanka waa la adkeynaya. Waxaan ku qasbanaanay inaan meel hadda ay Universal ku taallo oo tiyaatarka dhabarkiisa ah inaan ka wareegsano oo aan Daljirka Daahsoon soo marno, Xaawataako aan dhankaas ka soo galno. Guriga hooyooyinka xitaa dhabarka dambaan ka soo galay, sida ammaanka loo adkeynaya. Waxaan isku dayay subaxaas, haddaan sawir guud ka bixiyo, inaan usoo gudbo anigoo la yaqaano, askarta ay garanayaan, xafiiska amniga sugayay. Laabaa laygu dhahay. MCD oo wasaaradda warfaafinta Radio Muqdisho ka tirsanaa oo gudaha ku jiraan, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, gudahaan u baahanahay." Wuu ii soo baxay, waxaa lagu dhahay, "Soo daa wariyahaas." Guriga hooyooyinka dadka garanaya yaqaano, marka aan taaganahay askariyaa taagan oo isoo baaray. Laamiga waxaa marto fiilo yariis oo muxuu ay sheeg labada laami kala barto, bartamaha laamiga kale waxaa taagan qof, wuu ibaaray. Laamiga marka aan gudbay qofaa taagan, wuu ibaaray. Inta aan tiyaatarka usii socday saddex qofoodaa taagnayd oo baaritaano sameynaysay, way isii baareen. Ammaankii sidaas u adkaa ee loo adkeynayay. Mar alaala markaan gudaha galay, kilibiyaan qabsaday, duubitaanaan ku dhaqaaqay. Dadka meesha joogay oo dhan aad baan u wada garanayay, waa dadkii aan wada shaqaynaynay, hooyooyinkii iyo madaxdii, golihii wasiiradii, ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaase meesha fadhiyeen. Markii aan galayay, wasiirka warfaafinta ayaan jeclaa inuu khudbadda waday. Adiga intuu khudbadda wadaan kilibiskii ka gaarsiiyey. Markii waxaa loo wacay ra-iisul wasaarihii oo soo dhaqaaqay, tirbiyadiygaan dhigtay. Muhiimaddu waxay ii ahayd khudbaddii ra-iisul wasaaraha inaan duubo. Mar alaal markaan duubitaanka bilownay, markuu khudbaddii wax yar bilaabay, aniga asaga waxaa noo dhexaysay kaamirada iyo muxuu ay sheeg wax yaroo space aa noo dhexeeyay. Markii qaraxu u dhacay, waxaan dareemay kuleel yar in dhinacaan uu iiga yimid, dhinaca qarax uu ka dhacay dhinacaan uu ahaa. Taliye ilaalo ka ahaayaan jeclahay xarunta oo aan magaciisa iloobay, laakiin waagaas aan garanayay, dhinacaanu iga jiray, anigaa u dhexeeyey qaraxa. Alxamdulilah, aniga waxba ima gaarin kuleelkaas yar marka laga soo tago. Aniga, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Siciid Qorsheel ayaan jeclahay iyo hal askari oo AMISOM Ayaa waxaan ku cararnay meel markaasaan is leenahay naftiinu ay ku badbaadi kartaa. Daqiiqado kadib marka markii hore waxaan u maleynayaa hoobiye lasoo tuuray, sababtoo ah ma ogaan kartid dhacdada markaa meesha joogtid. Qaraxa jugta ma maqlaysido, wax yar oo dareena iyo kuleyla iyo wax unbaa dareemaysaa. Marka hoobiyaan u maleeyay, inaysan hoobiye ahayn oo miine ay tahay ayaan xoogaa yar dareemay. Kadib waxaan bilaabay duubitaan inaan ku dhaqaaqo. Duubitaankii aan bilaabay, markaasaa waxaan arkay gabar wariye ah, Xamdi Maxamed Axmed la yiraahdo, oo Somali Channel nagala shaqeynaysay oo dhiig uu ka socdo. Ayadii aan duubay. Markaan ayadii duubay, wariyaal kalaa wadeen, laakiin anaa ugu xigo, isku xarun aan nahay. Marka ayadana meesha kumaanan ogeyn. Marka dhaawacyadii iyo meydadkii iyo wixii oo dhan aan duubay, Royal TV xarun waxay ku leedahay guriga hooyooyinka. Waxaan ku dhahay, "Royal mii maqashaan? Maxamed Amiin yar la yiraahdo oo aan ku ogaa wasaaradda caafimaadka meesha joogay, kaamiradan cid allaale ciddi videogan danaynayso free u yahay, waa qaybin kartaa," aan ku dhahay. Aniga gabadhaanaan kaxeynaya oo isbitaal geynaya. Marka kaamirada sida filinka marka wakaaladaha ay qaateen oo TV-yada ay qaateen, wuxuu ahaa filinkayga, sababtaa laba kaamira meesha tiilay, tii telefishinka qaranka oo ay nabad sugiddu xareyso baaritaano lagu sameynayay iyo tayda oo aan wareejiyey. Marka gabadhaas iyo Axmed Cali Kaahiye oo hadda Radio Muqdisho ka tirsan ayaa gaari kula soo cararnay. Waxaa aada ii caawiyey Cabdiweli oo ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Allah u naxariisto, waagaasna dhalinyarada gobolka ka mid ahaa. Adiga wadada aada ciriiri u ahayd. Aniga waxaa laigu tirinayay oo hooyooyinkii meesha joogay oo goobtii aan taagnaa arkayay inaan dhintay ugu tirinayeen. Waxaana inta badan nasiib u lahaa maalinta dhacdooyin noocaasa aan la kulmay in telefoonkeyga uu damo. Telefoonkeyga lasoo waco, waa lay waaye. Markii dambe anoo dhaawacyada wadaa isbitaalka tiimkeyga ugu tagan ku dhahay, waa noolaa, waa caafimaad qabaa. Marka dhacdadu sidaasay u dhacday. Horta adduunka marka la yiraahdo waxaa jira wax la yiraahdo celebrity oo ah dadka caanka ah. Magaalada Muqdisho waxaa jiro amni darro. Sidee loo abuuraa dad sida anaga riboodka ah u sameynayno ayaa waxaa jiro dad ayagana u sameynayay amni darradii abuurayay. Dhinac keliyana aniga uma aaneyn karo aragtideyda markaa fiiriyo. Al-Shabaab keliya ma ahayn wax wax dilaya. Adiga hadda waxaa tahay maamul meel ka hayo, maamulkaagii waxaa lagu dhaliilay inuusan waxba qaban. Xilkii waa lagaa qaaday, hubkaagii waad haysataa, qof cusubaa lasoo magacaabaa. Adigii hubkaagii haysta macal askartaada oo dhinac joogtaan ayaa qof kale lasoo magacaabaa. Qofkaas marka xilka hayay hore u hayay, si aanan loo dhihin kana kaa fiican, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa qofkan inuu luqaafeeyo, uu la gooyo oo uu yacni siduu ku guuldaraysan lahaa ayuu ka shaqeynaya. Marka maadaama siyaasado iyo muxuu aha ii sheeg waxyaabo fara badan ee wadanka ka jiraan, ayaa qof walba marka oo amni darro inuu sameeyo rabo, dhibaato inuu ka shaqeeyo rabo, wuxuu ku fikerayaa qaabkee amni darro loo sameeyaa. Marka dil marka la yiraahdo, adduunka celebrity wax la yiraahdo ayaa dadku caanka ah ayaa la ugaarsadaa. Waxaa ka mid ah culimaadiinka, aqoon-yahanka, cayaaryahanka. Waxaan u malaya inay ka mid yihiin dhaqaatiirta, wariyaasha, fanaaniinta. Adiga ilaa shan waaye, laakiin si rasmi hadda muxuu uma kala xasuusto. Marka ninka culimmada ah in la arko oo la helo oo fursad lagu dilo la helo aad bay u adag tahay, sababtoo ah masaajidka iyo guriga iyo muxuu ii sheeg xiliyadiisu aad bay u kooban yihiin. Waa nin weyn oo wareegiisa ma badna. Inta kale aan kuusoo tiriyey wareegooda ma badna, laakiin ninka wariyaha ah waa ninka keliya ay galabkii markuu shaqada ka imaado intuu soo labisto laamiga soo fuulaayo oo si loo dhaho wariye hebela xagga maraayo, muxuu ahaa ii sheeg, banaanka imaanayo, shukaansiga oo kale, muxuu ahaa ii sheeg, dhanka shukaansigana aadka u jecel oo gabdhihii iyo muxuu ahaa ii sheeg haasaawihii dhankaas waayahaas loo badnaa. Taasaa marka waxay keentay qofkii amni darre inuu ka shaqeeyo rabay inuu horta wariyaha beegsado. Labo, in wariyaha la beegsado waxaa keenayo markii la dilo qof wariye ah, idaacadihii ayaa aada u bumbuuninayo, ilan waa nin wariyaha la diliyay. Heesaan aada u dhibsado waxaa jirtay la yiraahdo wariyaha xaqdhowr. Muxuu ahaa ii sheeg, markii maanta wariye la dilaba hore idaacaddii laga soo saarayo. Marka Muqdisho ammaan ma aha si loo dhaho ayaa waxaa inta badan keeni jirtay in qof wariye ah la dilo.
Waxaa kaloo inta badan keenayso amni darada oo kale saameyn waxaan ugu lahaa. Dowladda way hadlaysaa, waxay leedahay alxamdulilaah, bishaan wariye lama dilin, Ilaah mahadii waaye, ciidamadeena way ku mahadsan yihiin sida ammaanka u sugeen. Maalintaasayba jecel yihiin bano qam hal xabaa la dilayaa. Aniga heer waxaan gaaray markii iyo ragga saaxiibada inaan dhahno, war ha dhihinaba bil dambe shir jaraa'id inta qabataan ha dhihina bishaan wax wariyaa lama dilin. Fariin maa dirosiin, baaq maa dirosiin, bishaan wariye ma la dilin, dila maa ka weydiinaan aan muxuu ahay sheeg aan dhihi jirnay. Marka inta badan amni darrada si loo abuuro amni darro ayaa saameyn jirtay. Xitaa shabaabku markay wariye dilayaan, ammaan waaye Muqdisho ayagoo ka dagaalamayo ayay wariyaha u beegsan jireen si idaacaddii ay u bumbuuniso.